Waxaa nagaga dhimatay saddex qofaa nagaga dhimatay, saddex qofna waxaa weeye naafo weeye, rag baa keliyihii istaagay.
Baddiina aad bay macnaha u sumaysan tahay, kaahaamo waaweyn baa badda lagu soo daadshay.
Sun fara badan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu soo daadiyey xeebaha iyo sidoo kale guud ahaan badda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe badda qaybo ka mida iyo xeebtaba waxaa lagu arkay sun aad u fara badan oo lagu soo daadiyey, islamarkaana sida la sheegay ay ku soo daadiyeen maraakiib waaweyn oo dowlado ay shisheeyey ay leeyihiin, kuwaasi oo badda ku soo daadiyey sun iyo sidoo kale qashin fara badan oo ah haraadiga warshadaha waaweyn ee dowladahaasi la sheegay in qashinkooda maraakiibtaasi ay soo qaadaan, islamarkaana xeebta ee Soomaaliya oo cid ilaalisa aysan jirin ay ku soo daadiyaan. Qaar ka mid ah quusayaasha iyo sidoo kale kalluumaysatada xeebaha Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo gobollada dalka waa mara, islamarkaana la kulmeen meelaha suntaasi ay ku daadsan tahay iyo sidoo kale dad ay waxyeella ka soo gaartay, ayaa waxa ay Somali Cable si toos ah kaga warrameen dad ay waxyeella soo gaartay, kuwa ku dhintay iyo sidoo kale kuwa kale oo ku dhaawacmay amaba ku naafoobay ee sunta lagu soo daadiyey badda xilli ay badda gudaheeda ku quusayeen oo markaasi ay ka kalluumaysanayeen amaba aargoosato iyo wax lamida ay raadinayeen. Qaar ka mid ah quusayaasha oo Somali Cable TV la hadlay ayaa waxay sheegeen in maalmo ka hor ilaa iyo saddex ruux ay ku geeriyoodeen sunta badda lagu soo daadiyey oo markaasi ay gudaha xilli ay quusayeen ay kula kulmeen, kuwa qaarna ayba ku naafoobeen, sida ay ku warramayaan quusayaashan.
Waxaa nagaga dhimatay saddex qofaa nagaga dhimatay, saddex qofna waxaa weeye naafo weeye, rag baa keliyihii istaagay oo keliyahooda shaqeey waaya, rag baa naafo ah oo maanta idin tusinaynay.
Annaga horta waxaan nahay quusaayaalkii baddii halkaas dhibaatada ka soo gaartay baan nahay. Hadduu Ilaahay kuu rooyahay, dhibaatooyinka naga soo gaaro waxaa ka mid ah dad badan oo neerfa iyo waxyaalo badan ku dhacay oo baddiina u dhintay. Saddex laba qofood baa u dhimatay, midna labada keliyood buu ibar ka noqday. Dad badanna way ku xanuunsadeen. Anigaa laftigeyga xanuunka waxbuu iga soo gaaray. Baddiina waxyaalaha aan lagu arki jirin baa baddi haddeertaan lagu arkay. Waxaana ka mid ah baddi markaan quusno oo caadi baddaan u soconno, waxaa kaa hor imaanaya biyo biriq biriq ah oo macnaha noocnooc kaleeta ah ayaa kaa hor imaanaya. Qofka markuu si fiican usii galo, uu kusii dhaqaaqo, meesha uu toos usii aadana, xanuunkii iyaa ku dhacaya. Macnaha aniga Ilaahay amarkiis baddii wixii aan macnaha markaan arkay biriq biriqdaas zaa'idka markaan arkay, dib baan xoogaa uga soo noqday. Waxay xanuunkaygu wuxuu u yaraaday, dib baan xoogaa uga soo hakaday. Marka baddiina aad bay macnaha u sumaysan tahay. Haamo waaweyn baa badda lagu soo daadshay oo sumaysan oo caadi u sumaysan. Haamankii xeebtii u soo caariyeen, waa meel la yidhahda Cadalle iyo nawaaxigeeda, haamo badan baa ka soo caariyay, aad u siiro badan, ilaa iyo 50 gaaray oo suntii lagu shubay. Badda waa sumaysan tahay, badda Soomaaliya aad bay u sumaysan tahay. Marka baddii inay nagu ceshaan, hadda waan caafimaad qabaa, sagaalaad wixii aan kala soo noqon doono Ilaah baa og, Allah wa yaclam. Ma xanuunkii baan kala soo noqon doonaa, ma ku geeriyoon doonaa, Ilaahay baa og. Marka waxaan rabnaa insha Allahu inay dowladda macnaha gacan xoog badan inay naga siiso.
Rag badanna badda nooga baaba'een. Biyo casaan ah ayaa la dhex galayaa. Biyaha waxaa ku garan kartaa ma lahan wax kalluun ah ma joogo meesha, wax kalluun ah amba noole ah ma joogo. Biyo birbirqayaa dhex galaysaa, biyaha birbirqaya markaa geshidna waa dhimanaysaa oo neerfaa kugu dhacayo. Ragna waa nooga dhintay, saddex qofood waa nooga dhinteen, afar qofood waa naafo, waa cuuryaan. Midda kale, badda dhibaatada naga haysata waxay tahay haddii aan shabaago dhiganno oo badda aan ka shaqaysana, maraakiib jariifa imaanaya, shabaagihii bay qaadanayaan. Jilba ma dhigan karno, ma kaluumaysan karno. Haddaan quusno, baddii sun iyo balaayo iyo qurun baa la keenay oo nafteenna waa ku dhimanaysaa.
Ugu weyn baana da'da sano todobaanaa ku jira. Ilmaha dhan quusaaga anaa soo baray, anigaa soo tababaray. Baddan waa aragnay, waa xun tahay. Annaga waa galnay, waa soo saaminay. Baddi waxa yaalo wax laga yaabayo axal oo dhiiqa ah aa yaal. Korkaaga markay gaaraan, indhahaaga korkaaga wax yeela yeelayaan. Dadka waxaa ku dhacay neerbayaala ku dhacay, qaar waa ku dhinteen, qaar waa ku dhammaadeen. Marka waxaa rabaa dowladda federaalka ah inay wax nagala qabto. Xashiisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliga waa inay wax nala qabto aan ka rabna, asagaan ka codsanayna. Suntaan waxay ku baadan tahay ilaa waxa waaye Cadale waxay saan ka bilowda ilaa waxay ku bilaaban tahay Hobyo. Waa ku aragnay badda dhexdeeda taalo Hobyo, anaa ka shaqeeyey. Sunta waayse aragnay, waa aragnay. Ilaaha naga badbaadiyo. Malaayga iyo wixii ku jira bannaanka yimaada, yaxaasaa iyo malaaya yimid, argoosaa yimid, wixii yaa fadhiya baddiyaa soo kicinayso ee baddii ku jidhay ay badda soo kicineen mar walba. Marka waxa waaye dadka badda galayay bombalayaasha waxay leeyihin shirkadaha in la siiyo dhar, jaakada la siiyo.
Daawo la siiyo, wax la siina male. Kaale badda quusa, aragoosa gaalaa la leeyahay, waxna siina male. Haddii alaab la keeno ama la keeno hay'aday keenaan, dad ganacsataa la siiyaa, annaga waxaan haysana male.
Dhanka kale, quusayaashan oo inta badan maray xeebaha Soomaaliya ayaa Somali Cable uu sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay quusayaal fara badan ay u geeriyoodeen sunta lagu soo daadiyay xeebaha Soomaaliya. Goobaha qaar ee xeebta gudaheedana ay yihiin qad cagaaran oo markaasi aan gudaha loo geli karin, maadaama ay birbirqayaan amaba sunta ay ka arkayaan. Waxayna dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda kalluumaysiga ka codsadeen in arrinkani wax laga qabto, islamarkaana iyaga gargaar iyo sidoo kale caawimaadba loo fidiyo.
Waxaa hadda ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda kalluumaysiga badda. Waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyinkii hadda soo badanayo inna laga qabto, waxaas baddii xoogga la saaro, dad kastaba ee qashinka iyo kudaafadda ka dhigteen ee wax walba ku soo shubayaan inna laga qabto.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda kalluumaysiga inay dadka jiran oo maanta naafada oo cuuryaamo oo dadkooda u shaqaysan karin oo meesha aan ku haynane inay waxtar iyo caawinaad ay siiyaan, annagana meesha naga ama bixiyaan, deynkana naga bixiyaan.
Ka codsanayna Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ka yahay inuuna daryeelo, waa ina matooro iyo qalabna siiyo, xirfaddan quusaaga aan ka baxnaba aan ka tanaasulno oo baddeena galnaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya.
Muddooyinkii dambe waxa ay soo tarayey sunta la sheego in lagu daadiyo xeebaha Soomaaliya, taasi oo waxyeello fara badan gaarsiisay kalluumaysatada iyo quusayaasha.
Waxaa nagaga dhimatay saddex qof aa nagaga dhimatay, saddex qofna waxaa weeye naafo weeye, rag baa keliyihii istaagay.
Baddiina aad bay macnaha u sumaysan tahay, kaahaamo waaweyn baa badda lagu soo daadshay.
Sun fara badan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu soo daadiyey xeebaha iyo sidoo kale guud ahaan badda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe badda qaybo ka mida iyo xeebtaba waxaa lagu arkay sun aad u fara badan oo lagu soo daadiyey, islamarkaana sida la sheegay ay ku soo daadiyeen maraakiib waaweyn oo dowlado ay shisheeyey ay leeyihiin, kuwaasi oo badda ku soo daadiyey sun iyo sidoo kale qashin fara badan oo ah haraadiga warshadaha waaweyn ee dowladahaasi la sheegay in qashinkooda maraakiibtaasi ay soo qaadaan, islamarkaana xeebta ee Soomaaliya oo cid ilaalisa aysan jirin ay ku soo daadiyaan. Qaar ka mid ah quusayaasha iyo sidoo kale kalluumaysatada xeebaha Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo gobollada dalka waa mara, islamarkaana la kulmeen meelaha suntaasi ay ku daadsan tahay iyo sidoo kale dad ay waxyeella ka soo gaartay, ayaa waxa ay Somali Cable si toos ah kaga warrameen dad ay waxyeella soo gaartay, kuwa ku dhintay iyo sidoo kale kuwa kale oo ku dhaawacmay amaba ku naafoobay ee sunta lagu soo daadiyey badda xilli ay badda gudaheeda ku quusayeen oo markaasi ay ka kalluumaysanayeen amaba argoosato iyo wax lamida ay raadinayeen.